Sare, wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka, xildhibaan, fanaan, brofesor, heesaa, fanaan, abwaan, hee brofesor, xildhibaan Dalxa. Sii soco, guddoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed iyo dhammaan golaha abwaanada, marti sharafka, fanaaniinta nooc kasta, saxaafadda iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay, iyo shirkadda Camel oo suuro gelisay in aan si habsami ah barnaamijkan u hagaajinno oo la isugu yimaado. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu khudbadda kuma qornayn ee waa lay gaaday, waana gabyaaye, ma khudbadeeye ee iga raalli ahaada. Marka waxaan idin leenahay ku soo dhowaada 21 guurada golaha abwaaniinta Soomaaliyeed oo maanta dee 21 sannadood jirsatay. Xafladda qiimaha badan ku soo dhowaada. Abwaanka waa maqlayseen oo halkanaa lagu safeeyey, intaa u dhaafi maayo. Bulshaduna way taqaanaa abwaanku wuxuu qabto, wuxuu galiyo, wuxuu gudaba. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, aniga waxaa la yidhi dadka soo dhowaada dhehe, martiyey soo dhowaada.